Wararka ka imaanaya degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in lix qof oo Kenyaan ah halkaas lagu dilay. Dadka la dilay ayaa ahaa ganacsato u tallaabay dhinaca Soomaaliya si ay dukaamo uga furtaan, waxayna halkaas u joogeen ganacsi. Koox afka soo duubatay ayaa rasaas ku furay lixda qof ee Kenyaanka ahaa, kuwaasoo dhammaantood rag ah, waxayna ku baxsadeen gaari. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu tuhunsan yahay in dilkan ka dambeeyaan, maadaama ay aada u beegsadaan dadka Kenyaanka ah ee isaga gudba xuduudka labada dal. Gudoomiye ku-xigeenka Libeya Cali Madhuuk ayaa sheegay in lixda qof ee la dilay ay kasoo jeedaan gobolka Miira ee dalka Kenya, waxayna maacuun ku iibinayeen magaalada Dhobley. Meydadkooda ayaa la keenayaa Libeeye si loo aqoonsado ragga la dilay, kadibna loo aaso. Raggaas muddo ayay ku ganacsanayeen Libeeye, ayuu yiri Gudoomiye Cali Madhuuko oo warbaahinta la hadlayay. Lama oga sababta loo dilay, sida uu sheegay Madhuuko oo aan sharaxi karin sida ay lixda qof ay ku tageen Dhobley, iyadoo xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya uu xiran yahay. Kenya ayaa ku dhawaaqday inuu xadku xiran yahay sanadkii 2011-kii, balse dadka degan labada dhinac xadka way ka tallaabaan, waxaana ka dhexeeya heshiisyo ganacsi oo shacabku isla fahansan yahay. Markii uu maanta dhacay dilwadareedkan, waxaa walaac xoog lasoo food saaray dadka Kenyaanka ah ee ku nool Dhobley iyo deegaanada hoostaga, waxaana la aaminsan yahay in kooxda Al-Shabaab ay ka dambeeyaan falkan oo ay doonayaan inay isku diraan labada shacab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.